Ka Soomaali ahaan dee inooma sinna xabashiga ayaa Daaha wuxuu ii soo diray saaxiibkay ama abwaankaygu wuxuu ii soo diray heestaa uu isagu leeyahay. Waan dhegaystay. Marka aan maraayey xabashida ay maraysay ayaan yara ardal xabash baa malaa ka yara wanaagsanayd halkaa inuu ardal xabash ku yara jimciyo. Ka xukumad ahaana inaan waxyaabaha qaar dee aan dee lagu taageerin dadka. Abiy Axmed Etoobiya waa abaheed abatinow xisbiga BB Etoobiya uruursan doon andhaya barti. Ummadda Somaliland ilaa Nebi Aadan iyo intii ka dambaysay baan innagoo laba dowladooda asxaabtii oo haajirtadan Etoobiya jaar ahayn jacaylaagteenna yihi abxumo oodaa ka dhow. Addis Ababa, Addis Ababa, Addis Ababa, ammaantaada badan iyo astaantaada gaara, hambas iyo aaro magacaagu ahaa ubaxoo cusub oo istareex istareex kugu faan adduunkuye. Agar salaam, agar salaam, welcome to Ethiopia, agar salaam. Mar dambe baan xaggan dambe wuxuu baan arkay anoo Ingiriis ku heesaya, bad baan galay. Bulsho wada farxaan iyo kuraasidan faraha badan intay ku hor fadhiistaan ha fiirsado dadweynuhu fanku quruxdu leeyahay. Farriin weeye heestuna. Heestaa xitaa qaar Al-Shabaab galay oo nin Faruur la odhan jiray baa mari gudili gaadhay. 15 sanood baan sitay heesta. Haddana dadku ma xuma ee waxay leeyihin dare waliwan wanaagsan oo dee dadka kaxaysa oo baabuurta ku kaxaysa. Marka aniguba halkaa ku daray, laakiin dee inuu dee daaha waad ku talax tagta adigu. Marka dagaalku ku jiray ee wadaniyadda ahayd baa isna halkaa la martay.
Dhowaan madaxtooyada heeso kala duwan baa laga qaaday. Waxaa jiray heeso dadka qaar ay odhanayeen Garowe iyo Kumaa Xintama ay ku jirto, aad looga falceliyey. Adiguna heesa aad samaysay baa jira. Bal heesaha ama heestaa hore ee Garowe sida kula muuqataa?
Wallaahi horta dee marka la eego horta wixii maaga ama cay ama dee duriin, ma garanaysaa, dee sumadda magaceenna iyo Soomaali anoo nabcayn haddaan idhaahdo yaa siyaadaan diidaya. Way fiican tahay in dadku ay wadaniyadooda iyo wixii de markaa aan cunfi xun iyo wax kala cinahaynin in dee heesaa lagu yaro dardarsadaa way iska fiican tahay. Shaqo kale lamaba haynaba. Dadkani waa shaqo tegi lahaa haddii dowlad la heli lahaa la ictiraafsan yahay, waa la shaqo tegi lahaa. Cidina Soomaaliduna wax isnacab maaha. Markaa horta heestaa markii uu ugu horreysay uu ii soo diray laba hees oo ku gelayey oo aan mid lahaa 60kii bishii Juuntaas ayaan anigu lahaa ayaa Daaha wuxuu ii soo diray saaxiibkay ama abwaankaygu wuxuu ii soo diray heestaa uu isagu leeyahay. Waan dhegaystay. Marka aan maraayey xabashida ay maraysay ayaan yara ardal xabash baa malaa ka yara wanaagsanayd halkaa inuu ardal xabash ku yara jimciyo. Waayo dee xabashidu waa qowmiyad ka mid a qowmiyadaha. Ma aha in aan idhaahdo saaxiib baa tihiin Daaha, kan kale isku koox baa tihiin, kan waxan ma aha. Laakiin mar haddii ay wareysanaysaan kelmaddu horta way yara kulushahayoo ka Soomaali ahaan dee inooma sinna xabashiga. Imaka haddii dhinac kale xabashiga laga eego, waxaa la yidhi xabashi baa hees soo qaaday. Haddii dhinac kale laga eego, ila wixii waa suugaane, waxaa la doonaya in wax layska saxo, dib laysaga saxo haddii qalad hore dhacay. Aniguba way jirtaa kelmado aan ku darsaday heestaydiina ku jiray, laakiin waxa weeyaan dee wado waxba diira dul marayay. Marka waxay sii kicisay uun maagii iyo wixii bay sii kicisay. Dee ardal xabash baa iiga dhow hadduu odhan lahaa barakalla ardal xabash baa la yidhi, rasuulkeenni baa u duceeyeyo dhulka hala dagaalaminaba waliba la yidhi Etoobiya ha ku degdegina buu rasuulkeenniyo asxaabtii baa ku aasano, Sheekh Axmed Najaash baa ku aasano, waa dhulkaa dee dadkaa islaamka ahana aynu jaarka la nahay ay degan yihiinoo dee waynoo siman yihiin wixii meesha Etoobiya degaa. Marka Etoobiya iga dhow. Marka halkaa kelmaddaas way yaro qaylisay. Manaan jeclayn inaan miidiyada u mariyo saaxiibkay, laakiin waxa fiican in wixii dambe laga ka xukumad ahaana inaan waxyaabaha qaar dee aan dee lagu taageerin dadka. Oo fanku dee waxa weeye waa muraayad. Halkan imanka aynu joogno waa innaga wax ku qabsanayna. Tiifiyadii oo dhan baa isugu imanaysa, saxaafaddii o dhan baa isugu imanaysa, waa wada leedihiin. Wax qalada haddaa iga duubtaan ama aad dadkii ka listaan oo aad ka tuujisaan, waxa weeyaan foolxumaa soo baxaysa. Marka horta dee dagaalkii ku gel wax badanna kicisay, jawaabo fara badan ka yimaadee, waxaasoo dhanna looma baahnayn. Anigu xaggayga looma baahnayn, dan baa reerku guuraa. Marka
Heestii adigu aad samaysay, abwaan, habeenkaa laga qaaday, maxay ereyadeedu noqonayeen madaxtooyada heesta laga qaaday?
Waa laba heesood oo heesna 60kii bay ahayd oo Juuntay ahayd, taa ka horena May bay ahayd oo waxay ku jirtayoo waa tanaan kuleeyahay aniguba dee wax duray oo yaro taabtay, laakiin dee waxa qabow dee nabarka fudud. Waxay odhanaysay heestaa xitaa qaar Al-Shabaab galay oo nin Faruur la odhan jiray baa mari gudili gaadhay. 15 sanood baan sitay heesta. Marka heestaasi waxay iila socotay laba hees oo kale oo midna xisbiga Etoobiya aan hadiyad u siinayey, midna Addis Ababa aan hadiyad u siinayo. Labadabana aan halkan wax kaga yara taaban doono maar haddaynu waraysigii aynu yara gudagallay. Marka heestani waxay odhanaysay dee in aynu dadkii jaarnahay oo ay ayaan tusay iyo wixii ina soo maray iyo wixii ay naga tareen iyo waxayna kala mudnayn. Marka heestaasi waxay odhanaysay: ummadda Somaliland ilaa Nebi Aadan iyo intii ka dambeysay baan inagoo laba dowladooda asxaabtii oo haajirtadan Etoobiya jaar ahayn jacaylaagteenna iyo abxumo oodaa ka dhow. Haddii walaalkaa dee kugu fool xun yahay oo kuu daran yahay oo dee wax kasta oo nolola kaala dagaalamayo, malaa dee Yuhuudi jaar aad tihiinoo abbaadida isu celisaan baa ayaa kuu dhaama. Abxumo oodaa ka dhow. Markaa oodii waxaan leeyahay oodii waa intaa Etoobiya innaga ahee degan iyo Itoobiyada kaleba. Abxumo oodaa ka dhow. Ammaanka dhulkooda iyo haddaanu keenuba adkaan ilaaladu wada shaqayn ilbuu cadow kaa helaa. Iskaashigu waa muhiim Etoobiya iyo Somaliland. Ummadda Somaliland ayaantay ugu darrayd adduunku maqraati yahay intii ku badbaaday iyo abaalka inoo galeen miyaanu ilaaweynaa? Taariikhda iftiimisay miyaanu ilaaweynaa? Awliya diir baanu ne. Ammaanka dhulkooda iyo haddaanu keenuba adkaan ilaaladu wada shaqayn ilbuu cadow kaa helaa. Iskaashigu waa muhiim Etoobiya iyo Somaliland. Marka aniguba halkaa ku daray, laakiin dee in dee daaha waad ku talax tagta adigu. Marka dagaalku ku jiray ee wadaniyadda ahayd baa isna halkaa la martay, annagana halkaas la marsay. Marka laba heesoo kalood baa jira oo hees iyaduna aan jecelahay, weliba ciddii qaadi kartaa imika waa talo dee imika waa laysku darsan be ya. Etoobiya xisbigu alluhuu dooray iyo ummaddu kay doonaysiiyo aqoon-yahan now dhasho adeegyahan now kace intay jaar lahayd iyo akabaabigeed iyo dowladaha agteeda albaabadii ganacsigiiyo ammaankaba kii furow xisbiga BB Etoobiya u barwaaqa soor, barwaaqa soor. Xisbiga BB Etoobiya waa beheed andhay barti Abiy Axmed Etoobiya waa beheed abatinow. Xisbiga BB Etoobiya urursadoon andhay barti iyo hees Addis Ababa, labadaba laxamkaanaa leh iyo midhaha. Waxay odhanaysay: xaruntii Etoobiya looga arriminayay ay ahaa shucuubtaay Addis Ababa, Addis Ababa, Addis Ababa, ammaantaada badan iyo astaantaada gaara hambas iyo aaro magacaagu ahaa ubaxoo cusub oo istareex istareex kugu faan adduunkuye. Agar salaam, agar salaam, welcome to Ethiopia. Agar salaam, agar salaam, Addis Ababa capital. Agar salaam, agar salaam, city of Ethiopia. Agar salaam, agar salaam, Addis Ababa beautiful. Agar salaam, agar salaam, xafiiskiigaad iyo Afrika yuuya weeye ammaanka laguma jiirtay. Addis Ababa, Addis Ababa, Addis Ababa, adigaa dalxiisuhu inay ku yimaadaan intii doona joogaan ku qabaan abaalo aanu soo dhoweynay. Etoobiya, Etoobiya kugu faana tuunkuye. Agar salaam, agar salaam, welcome to Ethiopia. Agar salaam, agar salaam, Addis Ababa. Marka taana agar salaam baa la yidhahdaa.
Jira ereyo kala duwan oo markaa luuqado kala duwan.
Haa, waxunbaan mar dambe baan xaggan dambe wuxun baan arkay anoo Ingiriis ku heesaya, bad baan galay.
Luuqadda Ingiriiska saas ku
Marka agar salaam waa af Xabashiya, waa arlo nabada, waa arlo agar arlo arlo nabada.
Arlo nabada.
Haa, marka ma kala fogin.
Bal Inagoo kusoo shaqeynaa guntiga gabagabadii, adiguna aad u mahadsan tahay. Ugu dambeyn, bal waxaa jira maansooyin aad samaysay oo dhanka fanka ka hadlaya fanaaniinta iyo howlaha ay bulshada u hayaan. Bal haddii aanu bulshada la wadaagno.
Waxaan inoo soo qabanayaa fikradaha Haynoo dambayso. Wuxuu ihi fanku aabbe iyo odayaal tasho isu ururiyo ixtiraamanoo aasaasay iyo abwaanuu lahaa iminkii horteed. Albaab laga geliyo, irid laga furiyo, ood laga rogo, ood laga rogiyo, iskuul lagu barto, inamiyo gabdhaba ka soo aflaxa, ka soo aflaxaa inuu yahay fanaan loo aqoonsado adag buu lahaa iminkii horteed. Inta muusig iyo aalada tuntee isku dubaridiyo dar aleebiyo alaabta u gurayo, alaabta u guro u adeegayo arday buu lahaa, ubax buu lahaa ay tababaraan iminkii horteed. Heesaaga iyo iyaguna jilaa ummaddii jeclayd istareex ka dhigo adag buu lahaa iminkii horteed. Aw koombe iyo aw kuuke iyo aw kadleeye iyo aw maacaleesh meecaad ahaa hurye iyo basbaas ma ilaabin boon iyo qaar kaloo badan isagaa qaar ayaa lahaa ayuu lahaa. Axdi buu lahaa, iimaan buu lahaa, edeb buu lahaa, akhlaaq buu lahaa, asluub buu lahaa, anshax buu lahaa, asturuu ahaa, akhlaaq buu lahaa, asturuu ahaa. Inagoo kaliyo, anigoo kaliyo ya Inagoo ah.
Cajiib.
Waan soo gaabiyey. Marka taa kalena waynu ku kabaynaayo. De waxa weeye waxaad arkaysaa iminka filimaan la turjumay iyo afaf kale iyo waxyaaba fara badan. Marka iminka wadaadka Yurub ka yimaada markuu halkan yimaado caruurtiisa wuxuu isagoo fanka iyo waxaan la cola wuxuu u iibiyaa waxaa riwaadahan iyo af Soomaaligan iyobuu hoosta ka guraayo, dabeetana wuu u geeya intay gaalada daawan lahaayeen. Markuu xaggaa taga wuxuu isleeyahay bal kuwoodan hadda halkan waa lagula col. Markaa filimo la turjumay oo Hindi iyo Tukri iyo balaaye iyo wax faro badanoo baa jiro dadkii. Marka dee la dhaqankii iyo fankii haba la saxo waxay ku qaldan yihiin ha la yidhaahdo. Dee la wuxuu lahaa albaab laga galee oo iminka daaqadii iyo dariishadii iyo albaabkaba waa laga soo galaaye. Haba lahaade in la asturo wixii ka qaldan la saxo ayaa fiican. Laakiin bataatan haddii la yidhaahdo daawashadiisa iyo heesaha iyo waxaan oo dhan waa wada mamnuuc, haddaba waxaad ogaataa inaad u banaysay markaa inuu Maraykan ku heeso oo Hindiga oo la turjumo oo qaar kale ay helaan oo macallimiin kale yeesho. Markaa fikradaha abwaanada falanqeeyo dunida faalleeye weeyuhu waayuhu kuwa feejig weeyaan. Suugaantay faafshaan fasax goortay siiyaan fariimaha jacaylka iyo wacyigelinta kugu filan. Fanaaniinta tibisee ficilka raacinaysa iyo farshaxan muusig tumayaa fagaaraha istaagee. Bulsho wada farxaanay kuraasidan faraha badan intay ku hor fadhiistaan ha fiirsada dadweynuhu fanku quruxdu leeyahay farriin weeye heestuna. Hiddahan ku faaniyo fanku dhaqanka weeyaan waxa fiican kula jecel foolxumana kula neceb. Haddii aa fuquuqdaan fogaysaan fogaysaan feedhu kugu banneeyaa faaruqii ma noqotee waxaynaan filayn iyo fusuq soo dhowaadiyo faragelin shisheeye iyo filnacaasi baa galaa. Bulsho wada farxaanay kuraasidan faraha badan intay ku hor fadhiistaan ha fiirsada dadweynuhu fanku quruxdu leeyahay farriin weeye heestuna. Markaa saasay odhanaysaa waa heeso aan soola bixin oo dee qayb dee sugaan ama geeraar ahaan baynu u marray haddii Ilahay naftii noo daayo. Waa fariinuun.
Abwaan Cumar Cawdhiye, barnaamij dee kaftan iyo heese iyo dhan walba isugu jiraan qabanay, waana kaaga mahad celinaynaa waqtiga aad noo soo hortay.
Maasha Allah.
Maadaama tay abwaanada dadku ay sida weyn ugu dhaataan Somaliland iyo guud ahaan Soomaaliduba, bal fariinta bulshada halkan u maraysaa maxay tahay?
Wallahi horta bulshadu waa bulsho wanaagsan. Anigu dalka imika Jabuuti 29 sanood baan deganaa. Qofka waxaan odhan lahaa dadkayganow anigu markab baan idin wada saari lahaa iyo doonyooyintan idinku soo daadiyo boosna iyo ishadeed ayaan ku odhan idin odhan lahaa bal soo lugeeyo wixii dhulkii yimaada waxa soo aragteen markaa dhulka la kaalaya. Wax badan baa inaga maqan. Haddana dadku ma xuma ee waxay leeyihiin darawaliwan wanaagsan oo dee dadka kaxaysa oo baabuurta ku kaxaysa ayaa inaga maqan. Waa Soomaalidoo dhan. Aynu sii dhaanin. Markaad albaabkaa ka baxda ee aad kilalkaa tagto ee Jabuutidaa tagto ee Soomaaliya tagto ee Yeman tagto, waxaad odhanaysaa diin iyo dhaqan iyo dad wanaagsan iyo wax kasta oo dhan waxay yaallaan Somaliland bay yaallaan.